Waxaa waajib nagu ah in aan dal iyo dibad qof kasta oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan isgarabtaag runtii aan u muujino walaalaha gobolkaas ee lagu dhibaateeyey. Waxaan leeyahay dee cadowguba intaad xanuunsanaysaan oo kale ayuu xanuunsanayaa. Halganka aad ku jirtaan insha Allah wuu miro dhalayaa, waadna ka guulaysanaysaan haddii Alla idmo. Halkaas iyo maaragtay ha laga sii haayo, yaan runtii dib looga noqonin. Intaas ayaan taladeyda mar koowaad aan ku bixinayaa. Marka labaad, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, runtii haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, waxay u muuqataa inay noqon doonto dibicadde iyo dibimadoobe oo dadka maaragtay reer Maxaaseedna ay runtii halgankooda oo khasaar kusoo dhammaan doona haddaanay helinin isgarabtaag. Runtii labadaas maamul aydaanay helinin waa runtii dhibaato badan ay meesha ka imaanaysa. Waxaan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudugba ku dhiirigelinayaa inay bulshadaas maanta isu taagtay inay manaxayaasha dhiigga Soomaaliyeed ka ganacsada inay iska dulqaadaan u istaagay in la garab istaago. Haddii sida dadka reer Baxda iyo maaragtay ay ayaga naftirkoodu halganka dhinac uga jiraan, in marka Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay si isku mida duulaan ugu qaado oo uga soo wada horjeysato, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa gabaabsiga iyo waqti ugu dambeeyey oo runtii ay gobolladaas ay ka dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Sidoo kale dee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad dareemaysaa inay arrimahooda isku sawir keliya tahay, aan runtii aysan ka muuqanin isgarabtaag sax oo dadkaas loo muujinayo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ayagana inay dee duulaan muuqda ay ka galaan meeshaas si ummaddaas cadowga looga badbaadiyo iyo dhibaatada uu ku haayo bulshada guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan labadaas maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudugba. Runtii ummaddaasu waxay abaaro iyo runtii diif iyo colaado iska maaragta qabiileed iyagoo ku jira, iyo haddana waxaa dhibaato badan u geysanaya manaxayaasha maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka ganacsata ee argagixisada ah. Ummaddaas in laga dulqaado ayaan maaragtay dowladdana ku dhiirigelinayaa oo aan ku boorinayaa inay maaragtay wax muuqda ay ka sameeyaan haddii Alla idmo. Si guudna dalku wuxuu u baahan yahay in meel kasta dee ummadda joogta la kiciyo oo ay dadku ay cadowgaas iska dulqaadaan.
Galgaduud iyo Hiiraan shacabka la dhibaateynayo oo maxaan ku dadka nabadiidka oo Al-Shabaabka ay dhibaateynayaan, aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay dadka Soomaaliya ee maxaan ku dhahay ku nool Istanbul. Waxaan ka xunnahay dadkii, eheladii, qaraabadii intaba ay kasoo gaadheen dhibaatadu. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaantiinba.
Maxaa fariin u diraysaa dowladda Soomaaliya?
Waxaan fariin u dirayaa, maxaan ku dhahay, in la isku duubnaado, shacabka ay ka qayb qaataan dowladooda, inay garab istaagaan, dowladuna ay maxaan ku dhahay shacabka garab istaagto oo ay dhibaatada ka saarto.
Marka insha Allah halisku duubnaado, dadka hala saacido. Abaaraa jira, waxyaabo badan way jiraan. Marka dadka ha is saacidaan, kan waxaysan kan kale waxa gaarsiiyo insha Allah. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsan doonaa inay dadka ay saacido, maadaama dadkan dhibaataysan yihiin oo dhibaato badan ee jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkan inay garab istaag aad u weyn ee u sameyso. Waa mahadsantii insha Allah.